Daahin kalay daadah dibadda soo baro, dibjirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniye daya aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.
Shirkadda isku socodka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed, 100 faras ismoodaa ileen sange ma baacsato, harimacadka boodee 100 mayl jarayana ileen diin ma beegsado, baabuurta duugina bir hadday xumaatana ileen barooga kala tege. Shirkadda Bari iyo Galbeed.
Hawl yar baa igu soo baxday, Burcaan doonay inaan qabto. Gaari ingeynaan magaaladiiba ka waay ka war.
Geediyo waxaa soo dila iska daayey.
Haye, maxaa la isticmaalaa?
Basaska waaweyn miyaad arag ee bariga galbeed ee boqorkii waddada?
Bariga galbeed iyo boqorkii waddada, haa.
Ee boqorkii Raaxa Oo xabash oo degan.
Oo dhisha ximanba.
Marka aad barwaaqiyo nimco buuxda joogtay, caafimaadku badan yee, beledkuna nabdoonyee, baqdin aad ka dheer tahay, ilayn boqorka weyn baad 100 jeer mahadisaa. Shirkadda Bari iyo Galbeed. Dhanka bariga waan tegey, galbeedkana u sii baxay, bartamaha cagaha dhigay, boqorkay dilaaya been laguma daalee, bartii aan istaagaba bilicdooda muuqiyo bildhaantii astaantiyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed, Boorama dhexdeediyo bardihii Wajaaliyo bartamaha Hargeysiyo xeebtii Berbere iyo Burco iyo dhulkii bari, bartii aan istaagaba bildhaantooda muuqiyo bilicdooda wacan iyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed. Ballanteennu waxay tahay markaad tigidhka baalkale baaba'ada ku hantido eed kursigaagii beegsato, badbaadada Allaa leh, allabariga ducadiiyo ha iloobin bisinkuun. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Shirkadda Bari iyo Galbeed waxa ay macaamiisheeda sharafta lagu bushaaraynaysaa in loo soo kordhiyo wakhtigan adeegyo casri ah oo dhinaca safarada dalka oo dhana. Waxaad ka heli doontaa dhammaanba xafiisyada ay shirkaddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. La xidhiidh telefoonnada hortaada ka muuqanaya. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastood nagala socotaan barnaamijkeennii Socdaalka Dunida iyo Somaliland. Barnaamijka Socdaalka Dunida iyo Somaliland waa barnaamij aanu dhinacyo badan ku eegno, isla markaana aanu waxyaalo badan ku falanqayno oo dhinaca socdaalka dunida iyo weliba safarada adduunka iyo xagga Somaliland. Barnaamijkaasi waxaanu toddobaadkiiba hal mar idinka soo gudbinaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa inoogu martiya maareeyaha shirkadda socdaalka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa aqoon-yahan Somaliland dara, islamarkaana muddo badan ku maqnaa dalka dibaddiisa, wakhtiganna ah maareeyaha shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Cabdiraxmaan, barnaamijka qaybtiisii labaad ku soo dhowow ee Socdaalka Dunida iyo Somaliland. Bal hadda marka hore kolley waxaan filayaa qodobkeenu maanta waxaa ku bilaabmi doonaa, Cabdiraxmaan, waddooyinka iyo sida ay noqonayaan, hadday tahay dayactirkooda iyo weliba hadday tahay arrimaha dhinaca kale ee siyaabaha waddada loo marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Cumar, waa ku dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin adiga iyo bahda Bulsha TV ba. Sidii aynu barnaamijkii hore kusoo qaadanay, runtii waxaynu isbarbardhig ku sameyneynay adduunka qaabka looga socdaalo iyo waxyaabaadka lagu socdaalo iyo meesha lagu socdaalayo iyo cidda socdaalaysa lafteeda, shuruucaha, waxyaabaad fara badan baynu nidhi waynu isbarbardhig baynu ku sameynaa markaanu leenahay socdaalka adduunka iyo Somaliland. Marka markii hore waxaan soo qaadanay gaadiidka lagu socdaalo oo runtii aad moodid inay uga duwan yihiin kaynu inagu ku socdaalo, waanaynu aragnay oo wax fara badan waynu ka soo qaadanay. Marka maanta waxaynu uga gudbaynaa oo barnaamijkeenan aynu wax ka taataabanna meesha lagu socdaalayo ama wadada la marayo, oo iyada lafteeda markaynu leenahay wadada la marayo ay tahay inaynu wax ka qaadano adduunku runtii halka uu gaadhay iyo sida wadooyinka loo samaystay, aynu wax badan ka qaadano, ay tahay inaynu wax badan ka qaadano. Marka wadooyinka lagu socdaalaa runtii aad bay u kala duwan yihiin. Had iyo goorna waxaa loo sameeyaa mar walba baahida markaa jirta ayaa loo sameeyaa. Wadadu hadday tahay wado dheer oo gobolo isku xidhasa ama wadamo isku xidhasa, gobolada iyo wadamadaasa loogu talagalaa.
Waddo suurtagal u ah oo ballaadhan oo maxaan idhahday laga ilaaliyey wixii googo'a, wixii maxaan idhahday wixii dhibaato oo dhan laga ilaaliyey ayaa la sameeyaa oo loogu talagalaa. Magaalooyinka dhexdooda runtii iyo waddooyinka gaagaaban laftooda aad baa loo ilaaliyaa, oo hadday tahay xagga ballaarhkeeda iyo waddada siday suurtagal u tahay intaasoo gaadhi inay mari karto, iyo hadday tahay xagga dayactirka oo laga ilaaliyo wixii jajab iyo maxaan idhahday googo'a. Intaba aad baad moodaa in runtii waddadu ay aada muhiim ugu tahay bulshooyinka adduunka. Waana waxyaabaadka dadku ku socdaan ee ku soo toosaan. Waddadu had iyo goor inay u noqoto qofka maraya meel suurtagal oo ah inuu gaadhigiisa aanay dhibaato ka soo gaadhin, isaga laftiisa aanay dhibaato ka soo gaadhin, gawaadhida kale ee uu la soconaya laftoodana aanay dhibaato ka soo gaadhin.
Anaga soo gaadhay
Marka waddooyinkan adduunka runtii waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Inagu waynu wanaagsanahay oo cimiladeenu way iska wanaagsan tahay, waa fiican tahay, laakiin waxaad moodaa runtii xagga dayactirka in laynaga badan yahay, oo waddamadan barafka leh oo kale had iyo goor waddada waa la dhisayaa, marna baraf baa duminaya, marka dambe ay noqoto waqtiga kuleylkana waa la dhisayaa oo intaa waa la dhisaa oo dhibaato fara badan iyo kharash badan baa runtii ka gala. Laakiin innaga waxaad moodaa haddaynu hal mar keliya waddada laynoo dayactiri lahaa, la samayn lahaa, inay sanawaad badan ayay iska jiraysaa markaa aan waxba laga qabanin.
xogay dayactira la sameeyo, la isku iloobo, haddana aan laga shaqaynba, aan waxba laga qaban
Marka waddada adduunka kolley saynu arkayno aynu ku arkayno TV-ga waxa weeyaan waa runtii aad baynu u kala duwanahay, oo hadday tahay dayactirkooda iyo hadday tahay samayntooda hore oo loogu talagelayo dee runtii gawaadhida maraysa inay intaasoo gaadhi hal mar keliya wada maraan, oo maxaan idhahday de ay hal mar keliya maraan. Marka waddooyinka muhim bay u yihiin socdaal, marka socdaal laga hadlayo, hadday gaadiidka tahay, hadday tareemada tahay, intaba runtii aad iyo aad bay muhim ugu tahay in waddada dayactirkooda iyo samayntoodaba aada loo ilaaliya.
laga hadlayo la ilaaliyo. Waayo Cabdiraxmaan, kolley waxaa jiray iminka waxaa nagu soo kordhayaa gawaadhidii. Waad arkaysayo maalin maalinta ka dambeysa waddankeenii Somaliland baabuurtii waxay maraysaa xaddhaaf. Suuqyadii oo kale waxaa ka jira cidhiidhi fara badan baa la dareemayaa. Ma dadkeennii baan shuruucdii iyo nidaamkii darwaliintii ayaan wixii fahansanaynoo dabeetana jaamtii iyo cidhiidhigii keenaya, mise waxaa jira dadkii waddadii aqoon waddadii baan jirinoo waddooyinkeenii wax ka qaldan yihiin? Bal korarkan baabuurta imika waktigan kordhaya maxaad isleeda way sababayaan, Cabdiraxmaan?
Sababta kolley sababta waa waxa sababaya baahida ayaa sababaysa, laakiin su-aasha waxa weeyaan sidee ayaa loola tacaalaa kororka adduunka oo dhan? Gawaadhidu waa kordhaysaa adduunka gebigiisaba.
Markay kordhaan. Haye,
Waxa weeyaan markaad eegtid imika 30 sano ama 50 sano ka hor halkii gawaadiisku marayay iyo halka uu maanta marayo, waxa weeyaan adduunka oo dhan baa runtii kororkaasi ka jiraa. Laakiin su-aashu waxay u dhacaysaa sideebaa marka hore ay gawaadhidu yar tahay iyo marka dambe ay badato, sideeba maxaa farqiga udhexaynaya, waa maxay?
ay bataan, sidee loola tacaalaya?
Marka taas runtii waxa weeyaan sida caadigaa maanta warshadihii gawaadhida samaynaysa way bateen, adduunkii lacagtii waa badatay, qof waliba wuxuu doonaya inuu gaari iibsado, halka berigii hore laga yaabaa inay lacagtu yaray, deetna qof waliba baska iyo iska raacay ama iskaba lugeynayay. Hadda maanta waxaa la doonaya qof waliba inuu tamashleeyo oo uu xaragoodo, gaari ku xaragoodo, sidii dharka aynu samaysanay ama dharka aynu gashanay oo kale ayaabaad odhan kartaa gaadiidka laftiisii ayaaba loo kala bedelaya oo loo soo iibsanaya.
Haye, haya,
Marka tan aad sheegaysaa runtii waa cillad weyn oo jirta, wadadii oo cidhiidhi ama wadadii hore ee loogu talagalay inay maraan dee boqolaal gaari ama wax tiro yar ay maraan, marka dambe ay kumaankum gaari yimaadaan, halkeebay gawaadhida ayaga ay marayaan?
meel la maraa ma jiro.
Waa su-aashu saasay u dhacaysaa. Waxa weyn adduunku waa runtii waa ugu talagalaa, oo dee maadaama aynu adduunkii ka hadlayno, Somaliland lafteedana waxaynu leenahay war adduunkaynu ka mid nahay, aynu inaga lafteenu dee diyaargarowga samayno ayaynu leenahay.
Haye, aanu sameyn.
Marka adduunku seebuu ugu talagalaa? Wuxuu ugu talagelayaa Waxaa la sameynayaa waddadii hore hadday suurtagal tahay in la ballaariyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood magaalooyinka qaarkood amaba meelaha qaarkood waddo gebigeedaba intii ay leekeyd in leeg lagu daraayo oo guryihii u dhowaad oo dhan la duminayo, dowladdu iibsanayso, dadkana meel kale laga siinayo dhul. Waxaad kaloo arkaysaa oo runtii qaababka dee gawaadhidu, maadaama gawaadhidu badanayso, waddadii yareeda loogu talagalay inay tobaneeyo gaadhi maraan, dee markay boqolaal gaadhi yimaadaan waa laasim, waa in dowladdii wax samaysaa markaa meesha ka jirtay. Marka taas way sameeyaan runtii dowladda adduunka oo inay waddadii lafteedii ay ballaariyaan way sameeyaan. Waxaa kaloo la sameeyaa in la sameeyo bridgyo oo bridgyo isdul maraya, oo runtii bridgyadan iminka dee aynu adduunka oo kale ku arkayno waxa weeyaan 10 bridge oo kala wada sarreynaya oo kala wada rogan oo saa u kala rogan, oo gawaadhidii qaarna hoos bay marayaan, qaar baa meel dhexe maraya, oo waa qaarna meeshii sare ayay marayaan.
Oo kala hooseynaya, qaarna hoostii marayaan saamakaan arkayno kale.
Markaa taasoo kale runtii waa waxyaabaadka la sameeyo. Waxyaabaad kale la sameeyo waxaa ka mid ah in iyada lafteeda mararka qaarkood dhulka hoostiisa loo sameeyo dee socdaalkii lagu suurtagal looga dhigo. Marka taas lafteedu way jirtaa. Marka kolley labadaas siyoodba waxaa kaloo dhici karta in buuraha oo kale, inagu runtii waddan soo koraya nahay, dhaqaalena aad isaga xadidan yahay, laakiin buur dhan oo jirta in bartamaheeda in waddo laga bixiyo, oo sidan iminka wadadeena Shiikh oo kale, Shiikh buur weyn bay dee in badan baynu marmaraa.
Ha
Taas oo kale adduunka waxaa jiraya ama hoostaaba waddo laga bixinaya ama iyadoo oo toosaba ayaa la samaynaya, adoo buurtiiba inta bartankeeda la qarxiyo ayaa waddo saani oo aan la leexleexanayn runtii laga dhex samaynaya.
ee laga dhex sameynaya
Marka kororka gawaadhidu had iyo goor waxa ay dhinac socda in loo fekero, oo runtii muhimna inoo ah inaynu u fekero gawaadhidan imanaysaa meeshay mari lahayd. Inaga dhibaatadeenaas waxa weeye maalin walba dekedeenaas waxa ka soo degaya, beriga hore waa tobaneeyo gaari baa ka soo degi jiray, iminka boqolaal gaari baa ka soo dega, iminka 1000 gaari baa ay u badan tahay inay ka soo degaan bishii. Yani markaa waad aragtay lamarkeenu siduu soconayo.
halkuu marayo.
Waa in loo fekeraa qaabkii markaa aynu halkan maanta taaganahay laba laabkeeda iyo saddex laabkeedaba gawaadhidu waa inoo imanaysaa, waa in waddadii loo fekeraa. Marka runtii taasna waa waxaynu bulshada iyo dowladda iyo inagoo dhan nagu wada xidhan. Adduunkuna taa wuxuu u sameeyaa dee sida aynu arkayno biriijyo badan, nafaqiyo ama iyadoo dhulkii la hoos marayo, iyadoo oo buurihii la bartamaynayo, la kala jeexayo. Marka biriijyadaasna muhim bay inoo yihiin, oo wadadeennan oo dhisan unba ayaa mid kale laga dul tallaabinaya. Waxyaabaadka runtii iyada lafteeda barnaamijyadan ku qaadan doono kolley saxmadda iyo waxyaabaadkaas iyadoo boob kale oo aynu ka hadli doono sida loo yareyn karo.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, waxaan waa runta wax badan baad inoo sharaxday, wax badan baad aynu sheegnay. Kolley waxaanu doonaynaa barnaamijkeena socdaalka dunida inaynu dadkana bal ay wax ka faa'iidaystaano, hadday darawalkii tahay, hadday shuruucdii waddooyinka tahay, hadday dhinac walba tahay. Baabuurtii waxaad moodaa iminka sidan aynu arkayna caalamku waddooyinkoodii waxay leeyihiin dee calaamado oo inta uu gaadhigu ku soconayo. Bal hadda waxaa jirta waxyaalo badan baad soo aragtay. Innaguna waa inagoo meel wadadona rafa marayna aynu gaadhigii saarayno haddaan doona 160kii ama meel aan loogu talagelin, ama gaadhigu meesha doona hama socdo, darwalinteenu iskuma eegaan waddadan aad maraysiyo waxan. Bal hadda halkaa haddaynu iftiimino inta lagu soconayo maray.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Su-aalaadkaasoo kale marka aynu ka hadlaynana runtii waxa aynu uga jeednaa inay dadka dars iyo wax qaadasho u noqoto. Sideedaba marka gaari la samaynayo, gaarigu khatar buu leeyahay, gaarigu waxbuu dilaa, laakiin inagu waxaynu ugu talagalnaa dhinac munaafaca, inaynu munaafacsano oo aynu gaarigii meel ku socono, meel dhow aynu meel fog aynu ku gaadhno. Laakiin haddii gaadhiga kantaroolkiisa iyo wadistiisa sidii loogu talagalay laga duwo, waxa weeyaan khatarteeda ay leedahay. Sida aad sheegtay, wadooyinkan aynu ka hadlayna ee quruxda badan leh ee balbalaaran ee adduunku had iyo goor dayac tiraayo, waxaa loogu talagelayaa gaadhigu horta inuu socdo oo aanu qofkaasi dareemin haba yaraatee wax karhkarh iyo dhibaato iyo go' aanu dareemin. Yani gaadhigu intii in si fiican qofku uu ugu socon karo ayaa horta loo dhisayaa.
Lagu socdo gaadhiga
Oo adduunkii da waynu aragnaa waddada oo waddadu haba yaraatee god iyo meel ku dhacdhaca ma laha.
waxaa ma laha.
Taasi waxay keenaysaa in haddana qofkii bini'aadamka ahaa ee gaadhiga watay la ilaaliyo, iyada lafteedii la ilaaliyo.
Waayo qofkan haddii la ilaalin waayo wuxuu isaga naftiisa markaa khatar gelaysa. Yani gaarigii loogu talagalay 100-ka inuu ku socdo, hadduu 120 ama 130 ama 150 ku socdo, qofkii inuu dhintaa ama uu gaadhiga la dhaco ama uu dhibaato kale kusoo gaadho ayaa runtii ay aada suurtagal u ah. Marka wadooyinku limit baa dowlad kasta oo adduunka ka jirta iyo dadkeeda iyadaa ilaalisa. Wadooyinka ay samaysatay si dadkoodu aanay ugu dhimanin iyaga oo islowsan ama iyaga oo intii loogu talagalay ka badan ku soconaya darteed, ayaa waxaa loo sameeyey boodhadh iyo wax tusaya, Calaamado tusaya meel walba inta lagu socon karo.
Calaamado. Uu darawalku
Yani waxa weeyaan calaamadda iminka tusaale ahaan 100 baa halkaa boodhkii loogu qorayaa, calaamadaas waa 100.
Gaadhigina 100 buu ku socon.
100 ma dhaafin kara gaadhigaas. Waxa weeyaan hadduu 100 dhaafiyo wuxuu la kulmaya markaa ganaax. Kamaradaa jira, bilis dhex yaacaya baa jira, yani waxa weeyaan ilaalin baa jirta oo waa la ilaalinaya. Marka kamaradahaas iyo ilaalintaasi waxay keenaysaa in meel walba calaamada loogu talagalay.
Ninkii darawalka haddii intaa boodhka ku qoran uu dhaafiyo,
uu dhaafo, waxa wuxuu dee ganaax sharci kale oo aynu aynu ka hadli doono ayaa qabanaya.
Sharcigaa qabanaya.
Marka wadooyinka haddaba wadooyinka waxaad moodaa gaadhiga gawaadhida haddaynu gallo kilomitr baa ku yaala, saacad kilomitrka sheegaysa oo 20 ka bilaab, 0 bay ka bilaabanaysaa, 10, 20, caynkaasoo kale, 30, had iyo goor waxa muuqda 20, 40, caynkaasoo kale ayuu socotaa. Wado kasta in baa loogu talaya. Yani waxa weeyaan saacaddan macnaheedu waxa weeyaan wado walba wadda 20 Wadda 20 loogu talagalay, wadda 40 loogu talagalay, wadda 60 baa loogu talagalay iyo 50, waddo 100 baa loogu talagalay.
Lagu marayo.
Yani waxa weeyaan saacaddan waxay sheegaysaa inuu qofku fahmo waddaduu marayaa inteebuu ku soconaya.
Inteebuu ku soconaya.
Marka calaamadda waddada saaran iyo saacadda gaadhigu weyn isleeyihiin, inta loogu talagalay waa intaa. Marka runtii wadooyinka qaar baa dee 100 loogu talagalo, wadooyinkan waaweyn maxaan idhahdaa dhowrka line leh 100 ayaa adduunka lagu socdaa. Hadduu 120 gaadhigu gaadho, yani waxa weeyaan dembi buu la kulmayaa oo waxa laga yaabaa in ganaax uu la kulmo. Wadooyin baa jira 80 loogu talagalay oo inta badan ah wadooyinkaa dibadda u baxa, laakiin ka yaryar kuwa hore. Wadadeenoo kale iminka inagu wadankeena taallaa waa kuwa 60-ka ilaa 80-ka loogu talagalay. Waayo haddii mar labada gaari iska hor imanayaan oo aanay waxba u dhaxayn, wax u dhaxeeya aanay jirin, waa wado yar weeyaan. Marka wadada noocan oo kale waxa loogu talagalay 60 ayaa loogu talagalay in lagu socdo. Haddii gaarigaas ugu dheereeyana ilaa 80 ayuu ku socon karaa. Marka runtii wadooyinka limitkoodu ama limitka loogu talagalay ama speedka loogu talagalay waa shay u baahan aad iyo aad iyo aad in loo ilaaliyo oo runtii aad taxadarkeeda ay u yeelato Leh.
leh. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, maareeyaha shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed baa tahay, kulli wax badanna waad soo ogeyd. Arrimahan aynu ka hadlayno, yaa mas-uuliyaddeeda leh oo ninka darawalka ah ee ama galbeed u baxaya laamidaa maraya ama bari u baxaya jidkaa ku jira ee gaadhigii ku marinaya waxaan loogu talagelin kilomitirkii? Mar walba waxaynu maqalnaa baabuur baa dhacay, dadkeennii way ku madheen, shilalkii way nagu farabateen. Iminka haddaynu bishan maanta aynu ku jirno keliya la xisaabiyo, tiro ma laha dadka shilalka gaadhiga ku geeriyooday. Hargeysa gudaheeda maalmo dhoweyd qolo ka soo dhadhacaysay xaafadahan Siinay aan idhaahdo ama Octoobar bay baan filaya, ayaa meel wadda ah waxaa ku dhacay iyagoo shan qofa, goolad bay ka laabayeen, bartiibu kula qallimay, taraagba kumay jirinba. Arrimahan way nagu soo badbateen, arrimahan way badan yihiin. Mas-uuliyaddeeda yaa leh? Dabagelkeeda yaa leh? Yaa la xisaabtamaya darwaliintan iyo dadkan taraaga ku jira?
Cumar, waa runtii waa su-aal aad iyo aad iyo aad muhim waana waxaad moodaana had iyo goor barnaamijkeeni macno weynu meelaha qaarkood macno weyn ka sameeya. Marka su-aashan oo kale macno aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysaa waxa weeyaan qofkan biniaadamka ayaa badbaadinaya, Ilahay baa wax badbaadiya, Laakiin yaa raacaya?
Ilaahay baa wax badbaadiya.
Iminka xoolaha waad aragto, inta dee ninka baadiya jooga geeliisa iyo adhigiisa iyo wixiisa wuu sii daystaa, dee iskama sii daayo oo deedna waraaba de meelaha ama dawacooyin baa laynaya, laakiin wuu raaca, waa la dhex jooga. Waa dadkan biniaadamkaana waa waxa raacaya waa dowladda. Ciday tahay inay raacdo oo ilaaliso oo Oo gawaadhida hadday tahay iyo hadday wadooyinkooda tahay iyo hadday nafti qofka biniaadamka naftiisa la kala ilaaliyaa, soomaad garan. Yani halkaa haddaan tusaale yar dhex geliyo, waxaan xasuustaa beri anigoo habeen maraya Maraykan, waddo Maraykan ka mid oo runtii Maraykan banaan joogay, ayaa baraf baa da'ayay, xoog baan u soconaya markaa.
Haye.
Yani intii loogu talagalay waddada in ka badan ayaan soconayo. Waxaan doonaya magaalo yaro durugsan inaan gaadho.
Haye.
Kabacdina soo nin askari oo boliis oo dee qoladan qoladii waddooyinka ayaa intuu waddada ka baxay buu meel halkana gaadhigiisii dhigtay. Wuxuu arkayaa gaari kastoo meesha maraya, waa meel cidlo ah meeshaan marayna aan maraya, maaha meel magaalo iyo dowlad iyo wax la odhan karo waxba u dhow. Dabeetana ninkiibaa arkay de xuftii aan siiyaba ayuu gartay inaan speed ka badan aan ku soconayo, waa barafna waa da'aya.
Haye, aad ku Haye.
Marka hadiyo goor speedkaasna wuxuu leeyahay ganax aad u adag buu leeyahay.
Haye.
Ninkii wuu iga soo daba dhaqaaqay, waa uu iga soo Baashi siireed buu ritay. Adigu muddo ka bacdi anigu waan arkay ninka meesha ku jira. Markaan arkay bilayska meesha ku taagan, adigo goor maskaxdaadu waxaa ku jiraysaa hareerahaago dhan baad eegaysaa, laba baqashaa kugu jirtee.
Haye.
Waxaad ogtahay bilays inuu hadiyo goor meelaha taagan yahay, moogtahay. Markaan arkay baashii uu ritay, waxaan gartay aniga yahay.
Haye.
Waan gaabiyey. Markaan gaabiyey ninku way soo gaadhay.
Haye.
Istaag buu, waan istaagay, waddada waan ka baxay. Wuu soo degay, wuu ii yimi, saasuu eegay, wuxuu yidhi: Intaad ku soconaysa ma garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Intii loogu talagalay waad ka badneed, soo maha?" Markaasaan ku yidhi: "Haa, waa ka badnaa." Markaasuu yidhi: "Baraf baa daaya, soo maha?" Markaasaan ku yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Miyaa doonaysa inaad dhimatid?" Meel kaluu ninkii baa ila kacayba.
Haye.
Inaad dhimatid hadda secondskan soo socda inaad dhimatid miyaa diyaar u tahay?
Diyaar miyaa Haye. Haye.
Maya baan ku yidhi, waxaan doonaya magaalada inaan gaadho. Haddaba magaala saan ku soconaysa magaalada ku gaadhi mayside, tan waa kii aad ku dhimanaysay buu yidhi.
Haye.
Noocan aad ku soconaysaa waa kii aad ku dhimanaysay. Adeeg, ninkan yuu ilaalinaya markaa? Anigu ilaalinaya, soo maaha? Marka runtii cidda ay tahay inay ilaaliso, wadooyinkan calaamadaha u samayso, maxaan idhahday, ay waxa weeyaan waa dowladda.
Haye.
Dowladda weeyaan. Dowladda waa inay bilis samaystaa, waa inay ganax samaystaa. Waa arrinta iyada mas'uuliyadda dusha waxay ka saarantay dowladda.
Mas'uuliyadda dabagelkeeda, daba socodkeeda, la xisaabtanta darawaliinta ee ku jira taraaga iyo kuwa gudaha ku jira laftigoodaba.
Labadaba.
Mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh Dowladda Somaliland, khaasatan nabadgelyada waddooyinka.
dowladda iskale. Ha. khaasatan cidda Wadooyinka.
Iyo cod kastoo ku shaqo leh. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maareeyaha shirkadda isku socodka, shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo inoogu marti ahaa barnaamijkeena socdaalka dunida iyo Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkiiba hal mar waxaanu ku soo gudbinaa Bulsha TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamij joogto ah, isla markaana aanu wax badan ku eegi doonno, dhinac walbana aanu ka istaagi doonno socdaalka dunida iyo weliba Somaliland. Dadka waxaan ugu talagalnay inay wax ka bartaan barnaamijkan dhinaca weliba shuruucda darawaliinta, aan idhaahdee dadka darawaliintii inay wax ka bartaan qaabka loo wado gawaadhida. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu Sakariya Cabdi Barre, habeynta iyo isku dubaridistuna Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax, anigoo Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayey, maareeyaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Barnaamijkii socdaalka dunida iyo Somaliland toddobaadka dambe intaynu dib iskugu iman doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa.